Gabdhaha dhan wax badan ay dheertahay Aasiya. Run ahaantii meesha aad ay u heshay meesha, run ahaantii, ma fahantii, Aasiya.
Asiyo cabaayadii bay gaariga kusoo ilmaantay.
Aad baan faraxsanahay, waa meelaan aad ula dhacay.
Meeshan aada uga hele, laakiin dhibka dhib qaba kasto.
Iimaanka Alla kaa qaad. Warheedhe, lo'diiba sankay ka haysataa.
Maxaa ka shaqeysaa, Fatxo?
Iimaanka dhagax lagaa saar. War maadhima Apple baa kusoo dalbatay.
Markaan akhrinayo waqti isoo dirtay CV, markaan akhrinayo waxaa ku qornay inay ayada.
Bartayda Facebook followga soo taabo.
Dareenkaygana maanta lama soo koobi karayo.
Warkii hore war soo dhaaf. Warilay tanoo kale ninkii Cali ahaa ee lo'da ku dhaqanayay baadiyaha Sweden ee sheekadiisa maalmaha kala hadal hayay ee yiri guurdoon baan hay, ee shanta gabdhood u safreen ee yiri waa kala xulanayaa, maantuu u darnaa. Gabdhihii midba mar buu u yeerayaa, interview buu ka qaadaya, xagguu ka eegayaa, see ila noolaanaysaa, maasaa tanaa tahay, xaggaa ka dheetiyaysaa, xaggaa ka dhisan tahay. Anuu ninkaa lama yaabani, rag dabcan kama dhammaado, laakiin gabaray gabdhahaasaa la hadlaya. War ma iimaankaa la adihin? War heedhe, ma Apple baa shaqo ka xidhaysteen marka la leeyahay waxaa interview baa laidinka qaadaya, mise shirkadii shidaalka ee Sacuudiga Aramco baa CV u qoratay, mise Gazpromtii Putin baa kusoo dalbatay? Iimaanka Allaha idinku sugo. War waxaa raadinaysaa waa nin. War waa qarnigii 21aad. War meel kastuu dhooban yahay. War orday kamuunada Sweden taga, kuwa dumlada ku ciyaaraya baa laydin qaatay. Ordaya mid mid uga soo xusha. Nacallaa shaydaan ku yaala. Waa Shiine Culay oo kaa codsanaya channelkiisa YouTube inaad subscribe saarto, bartayda Facebook followga soo taabo, liketiyo commentiga soo badi, videogana iga sii share garay. Waryaahe, war waxa kale waa lama aragti. Waa arrin dhaqankii Soomaaliyeed iyo diinteennii meel uga dhacday oo u baahan in laga dhidhiyo. Ninkii Cali ahaa siduu wuxuu wado anigu ma fahmin. Gabdhihii wuxuu geeyey meeshuu lo-da ku dhaqanayay. Tii gabar ahayd sharaftu ka qaaday. Waxaa moodaa riya daabaxa oo seelad la istaajiyey. Saasuu kala xulanayaa, tan waa saas way, tan waa shidan tahay, tan saas waaye, tan wallaahi waa iska saa. Bal mid baa ku xulanaya, heblaayo sii soco, heblaayo soo soco. Ma gabdhihii Baariis dharka lagu xayeysiin jira oo midba iyadoo saa isu giijinaysa oo horaadadu muuqdaan saa isu raxayso ay mari jirtay oo dharkaa dusheeda saaran dadku ay eegi jireen baa gabar Soomaaliyeed sharaf leh maaha miyaa? Kuwii la ardaadhigi jiray oo gurigooda iyagoo aan dhinacna u dhaafin oo xishoonaya oo haddii loo yeero la yidhahdo heblaayo kaale, waalidkeed u yeeraan oo dhahaan ninakan ma rabtaa, xataa waa rabaa aysan laga maqli jirin, iyadoo xataa u dhimanaysa oo jecel oo ay ku baxday gashaanti aamuska lagu meeriyo, haddii aamusan tahay waa rabtaa lagu meeriyo. War gabdhuhu gabdhaha maaha miyaa? War Caliyow, meeshaa waxuwada anigu ma fahmin, ku dheeraan mayno. Waa kane, war bal ila dhugtanina kan. War amara kan yaa arkay? Gabadh baa interview uga qaadaysa, gabadh buu soo shaqaalaysiistay, waa tan iyadoo interviewga laga qaadayo.
Waxaa rabay su-aal yar inaan ku weydiiya rabay meeshaaniti. Maxaa ka bilaabi rabay inaan ku weydiiya rabay, maxaa xiisasa, maxaa ka heshaa?
Ani waxaa haystaa sport.
Sportska xiisasa, okay, waa nice.
Gymka ku.
Okay, maasha Allah. Maxaa ka shaqeysaa? Fatxo.
Ani Ma shaqeeyay.
Iimaanka dhagax lagaa saar. War heedhe, waxa kanaa saa jag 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 isugu soo gegeejisay oo u socoto interviewga u maraysaa. War wuxuu nin maaha miyaa? War maadhima Apple baa kusoo dalbatay mise Microsoft baa shaqa ka doonaysaa? War nin meel kastuu taagan yahay, iimaanka Alle kaa qaad. Mid afar ay saf ugu jirto, shan oo le waa kala xulanayaa. War maxaa ku daba dhigay? Maxaa quruxda iyo qiimahaasa maxaa ku qiimo tiray? War maxaa qaayahaaga ku ciyaaray? War dad kuma dhalan miyaa? War haddaa adu waalan tahay, nin waalan ninkiisaa u miirqabay. War maxaa lagu qabsan waaye? War Calina aan eegno. Yaa tan anigu gabdhaha aan waxba oran maayo, horaa uga soconaynaa.
Run ahaantii maanta waxay tahay maalin aad iyo aad u adag. Sababta waxaan gaari doonaa go'aan culus, go'aankaas oo ku saabsan yahay mustaqbalkayga. Waxaan rajeynaa gabdhaha meesha soo qayb galayna oo serious ka tahay oo aan macnaha oo meeshan kaftan kaftan umaanin. Run ahaantii aniga waxaan ahay nin oo singlenimada ku duqoobay. Waa inaan guursada hadeertaan. Qofta aan guursanayna waa arki doontiin.
Caliow, horta waxa aa hadda halkaa la taagan tahay dan qaran maaha, waa dan qoys, waa waxa adiga kuu gaara. Waxa kale wax weyn waa guursanaya, run ahaantii doobnimaan ku gaboobay oo kaasa. War heedhe, adigu danahaaga si hoose u dhammayso. Haddaad doobnimo ku gabowdo iyo haddaad guursanayso, dan qaran oo dadka Soomaaliyeed aad la wadaagayso ma aha. Waxaaga adeer yaa hoos Gacmo geel jir hoos baa loo dhaqaa. Haddaad doobnimo ku weynaatay, maxaa annaga noola hor imanaysaa? Orodoo suuqa gal oo tii ku anfacda aragto jiido. Maxaa annaga ma filim baa noo jilaysaa? Micnaha horaa uga soconaynaa.
Aasiya, laakiin gabdhaha dhan wax badan ay dheertahay Aasiya. Run ahaantii meesha aad ay u heshay meesha run ahaantii, ma fahantii? Aasiya aad ay u heshay. Mar hore markaan akhrinayo waqti isoo dirtay CV, markaan akhrinayo waxaa ku qornay inay ayada kasoo shaqaysay mar hore meel xero lo ay qabaan, ay qabto hadda ay qabtada. Run ahaantii ani Aasiya waxaa badan oo waxaan haysanaa oo isku mid aan ka nahay jiro. I like it, Aasiya say u dhaqmaysa meeshaan.
Wow, meeshan aad baan uga helay. Waxa weeyaan meel aan ku noolaan karayo. Dareenkaygana maanta lama soo koobi karayo. Aad baan u faraxsanahay. Waa meel aan aad ula dhacay, aan kula noolaan karo mustaqbalka, ninka mustaqbalka, xaajigayga mustaqbalka. Wow, so beautiful.
Asiyo, Asiyo cabaayadii bay gaariga kasoo hilmaantay. Nacalaa shaydaan ku yaalo. Gabadha maxaa uu sheegi weydeen? Cali, Cali, gabadha maxaa oran weyda? Cabaayadii baa kusoo ilowday. Hax, see wax leedahay, see wax leedahay? Maa tirahda cabaayadii gaariga kusoo ilowday? Haddaa cabaayad bay siitay, maxaa see wax u dhaceen? Mudhaahiyo gacanta iyadoo sootan meesha taagan. Asiyoy, masaasaa guri inaa ku dhisto doonaysaa? Caliyow, masaasaana dooqaagu aad leedahay? Asiyo, I like it. Ya warheedhe, tan anigu waxaa arkoo kale maaha. Asiyo, aniga Asiyo meelna iskama soo gallo. Gabar nooc kale ah meel kale u socota. Asiyo, haygu waryeelan, waa ka soconaynaa.
Meesha run ahaantii aad ay u weyn tahay, waana ka heli doontiin. Shamso run ahaantii mana arkaa iyadoo sanka haasata meesha oo urka la qabsan leh. Waa ku qaatay markaan waana ku qaadanaa, sababtoo marka ugu horreeya ay imaada xero lo, waxay la yaabaneed lo'da oo massage loo sameynayo ama lo'da loo luqluqaayo ama lo'da caanaha rabadka la ah. Macnaha waxay ahayd qof oo aad oo aad oo macnaha wax kasii fiirnaya ahayd run ahaantii ayada. Shamso horta meeshaan waa qof oo is dhihi kara maanta meeshaan way ku fiicnaan doontaa, sababtoo qof oo wax walba inay ogaata jecel waaye. Su'aal badan i weydiisay gabdhaha qaar, gabdhaha kale su'aal badan i weydiin, laakiin Shamso, wow, su'aal badan i weydiisay, laakiin marka sanka ay qabsanaysa kama helin. Haddii hadda macnaha ay keenin urka inay waxay ahayd respect ay siiso ama xoolaha hadda respect ay siiso, xoolaha xaquuq ay leeyihiin, fahanti? Laakiin dhib uma arka aniga, waa marka u horeeyay. Waqti badan waa la qaadan doonaa Shamso iyo gabdhaha kale.
Shamsu hadda ka hadlayaa, gabdhiibu horta meesha kala barbarayaa. Lo'dii waaye, soo dhawaada. Saacadda hedhe, saacaddaa maa leedihiin lo' baan ku baranaynaa walla dad kalaa tihiin. Saacadda ayaan daranidina Sweden idinku jooga maandhe ma IT-ga barataan, computer science maa barataan, culuum kale maa barataan? Soomaali haddee lo' baranayso, yaa labada webi dhexdooda inta ku nool baa ka badane. Geeli Soomaaliyeed baa cid raacda la la'yahay. Geel jirii baa maanta 40 jirka ku guursada Soomaaliyeed. Marka gabdhahaasi yaa habaaray, anu ma garan karo. Bal aan eegno qofa tan.
Meeshan aada uga hele, laakiin dhibka dhib qaba kasto, laakiin caadi waa. Waxaa rajeynaa inuu Xasan ii doorto so inta ula noolaado.
Iimaanka Alla kaa qaad. Warheedhe, lo'diiba sankay ka haysataa. Ma saasaa rabtaa inaa subax walba uga soo agtoosto? War maandhay waa soo habowday, waa soo lugo'day. Gurigaasi gurigaagii maaha. Guri uunsi, bukhuur, arrimo kale waxa ay ka baxayaan baa ku fiicnayd. Aniga wax ku habaaray garan maayo. Meel kalaa u socotaa, qof meel kale loo sidaa tahay gacan kale ku baxay.
Come on, girls. Meeshan waa qaybta kale ee lo'da ilmaha joogaan ayagana. Maxaa ku daa mantag ma ku haya? Waa ku dareemi karaa.
Cawska, cawska.
Soo gal dhammaantiin, soo gala. Caws waa lagu istaagi karaa, dhib ma laha. Laakiin kaada lo'o ka buuxda, ogaada. Kabihiina.
Waa caadi.
So meeshan ma jirtaa.
Ilmaha meel lagu hayo miyaa?
Meesha ilmaha lagu hayo waaye. Sababta ilmaha waxay ku helaan vitamin badan, waxaa kale fiican ay ka helaan badan. So this is my life, nolosheeda waaye. I like it.
Lo'yaal leman ku xiran meesha.
Lo'yaal bisa hasanaa, lo'yaal niman le hadda naagta ma hasanata. Naag waa yaryihiin.
Naagama dhashay.
Niman dhan ma hasan, naaga le hasanaa oo keliya. Niman dhan ma hasano. Ma fahamtay?
War ninkani meel kalu u socdaa. Ninkaasi gabdhihii waa kala xulanayaa. Arrintaas anigu dhaqan aan u bogay ma aha.
Weligeedaa nin guursan jiray, mid buu guursan jiray, hadduu rabo laba guursan jiray. Weligeedaa gabar la guursan jiray, gabar waa loo ardaa dhigi jiray, si sharaf lah loo dooni jiray, gurigeedaa loogu tegi jiray iyadoo guddi dhan la wato oo laba qoys ay ku xidhiidi jireen. Sida hadda ninkaas wuxuu wado, anigu diinta meela kasoo gashana ma garanayo, una malayn maayo dhaqankeena suuban iyo diintaba inay maaragtay shaqo ku leedahay. Marka anigu gacanaa ka taagay. Barnaamij dheer waaye uu soo diyaariyey, barnaamij kale insha Allah kasoo samayn doonaa. Hadda intaasaa uga baxaya. Caliyow, sidaa waxu wado aniga iyo adigu isma fahmin. Gabadhahan waxaan leeyahay iimaanka Allah idinku sugo, iimaankii mid idinka cararay oo shaydaan idinka kaxaystu og yahay Ilaahay idiin soo celiyo. Waa Shiino Culi oo idin leh dadka Soomaaliyeed oo yaabay ma yaabteen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.